Maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Burco, Baashe Muuse Maxamed, oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ahaana murashax ka tartamayay gobolkaasi, ayaa ka hadlay sababaha keenay in xisbiga Kulmiye lagaga awood roonaado doorashadii isku sidkanayd ee dhowaan ka dhacday Somaliland. Baashe Maxamed Muuse oo waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho ayaa sidoo kale xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sida habsamida leh ay u qabteen doorashadii isku sidkanayd.
Horta marka hore waa mahadsantihiin bahweynta Bulsha TV. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa fursaddan ay siiseen. Su-aasha aad i weydiisay haddii aan ka jawaabo, runtii doorasho mucjisa baa ka dhacday dalka, mucjisa lagu tilmaami karo, ay sababtu tahay marka la qiimeeyo baaxadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo bulsho ahaanba culayska leedahay marka la qiimeeyo, runtii mucjisa lagu tilmaami karaa. Waana guul usoo hoyatay ummadda reer Somaliland. Guushaana waxaa wada leh xukuumadda iyo xisbiyada muxuaha qaranka, bulshada, dhammaan ciidamada amniga iyo dhammaan shaqaale weynihii baaxadda lahaayee ka qayb qaatay doorashadaasoo dhan. Guushaasoo dhan way wada leeyihiin, waana guul qaranka usoo hoyatay runtii, waana wax lagu faani karo doorashada. Inkastoo anugu ka mid ahaa xildhibaanadii u sharaxnaa golaha baarlamanka ee gobolka Togdheer, nasiibumaan helin inaan ka mid noqdo. Wixii Ilaahay qadaray unbaa sida u dhacay. Insha Allahu waan hambalyanayaa dhammaan raggii ku guuleystay tartankii ku guuleystay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanaan u ducaynaya in Ilaahay xilka u fududeeyo, xilkoodana ay si wanaagsan oo wadaniyad leh ay u gutaan. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu bogaadinayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii u babac dhigtay doorasho aan lagu arag caalamka intiisa badan ama Afrikaba aan lagu arag, oo runtii u babac dhigtay sida ay doorashada u fulin lahayd, muddo gaabanna ay ku qabsoontay. In badanoo ay soo jiitamaysayna maanta isagu noqday inuu hoosta ka xariiqo doorashadaas inay qabsoonto. Runtii madaxweynena aad iyo aad baan ugu bogaadinaya xukuumaddiisa. Waxaan kaloo u bogaadinayaa howlwadeenadii komishanka qaranka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee komishonku iyo dhammaan shaqaale weynihii kale ee jaamacadaha ee dalka ee ka qayb qaatay, u huray wakhtigoodii inay qaranka geliyaan siduu qaranku ugu faano doorashadan iyo habsami socodkeeda. Waxaan kaloo iyadana bogaadinayaa oo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka oo si degan oo seylana oo runtii kalsooni ku jirto u wada tartamay. Runtii waxyaabaha mucjisaadka ee ku jira waxaa ka mid ahaa doorashadan lama arag sanduuq ay cabasha la socoto oo goobtii ka soo raacday. Waa waxyaaba biseylka siyaasadda ayaa ku tusaya, biseylka dimuqraadiyadda ayaa ku tusaya runtii waa.
Waayahay Baashe, gobolkii Togdheer iyo degmadii Burcaba kole xogagaal baad u taho, murashaxna waad ka tartamayana waad ahayd, dee horena waad uga soo shaqaysay oo xilal baad uga soo qabatay. Natiijooyinkii ka soo baxay gobolkaasi waxaa aqlabiyaddii qaatay xisbiyadii mucaaridka ahaa. Bal ka waran xisbigii muxaafidka ahayo aad ka mid ahayd mas-uuliyiintiisa, waa lagaga awood roonaaday, arrintaasi ka waran bal.
Runtii waa laftigeeda ayaa dimuqraadiyadu ka muuqataa. Afrika kama dhacdo tan oo kale. Xisbilxaakim markuu gacanta ku hayo doorashadii gacanta ku hayo, waxaa dhacday inuu faragelin ku sameeyo, in had iyo jeer ay qayliyaan asxaabta mucaaradku oo ay idhaahdaan doorashadii baa lagu shubtay, faragelin baa la sameeyey, waxyaabahana la sameeyey. Runtii waxaa halkaa ka muuqata inay tahay doorasho daahfuran oo madax bannaan, oo ay u madax bannaan yihiin howlwadanada komishanka qaranku ay u madax bannaan yihiin. Waxaana muuqata inaanu wax faragelin haba yaraatee xisbulxaakimku aanu ku lahayn, wax faragelin aanu xukuumadda iyo xisbigeedu toona ku lahayn. Ay u dhacday si daahfuran oo xalaala oo loo tartamay, guushana taasaa keentay. Runtii waxaase ka weyn guusha ay gaadheen xisbiyada mucaaradku ay gaadheen, waxaa ka weyn guusha qaranku gaadhay, guusha madaxweynuhu gaadhay, guusha xukuumaddu gaadhay ee ah doorashada intaa leeg inuu babac dhigtay oo qabatay oo si niyad sami ah ku qabatay ayaa ka weyn, guushaasaa ka weyn maanta Somaliland ku faanayso.
Adigu maadaama aad noqotay musharaxiintii aan kusoo bixin natiijada, maxaa kuu qorshay?
Dee markuu ninku siyaasad soo baxo waa inuu ku talagalaa inuu faa'iido iyo inuu khasaaro, labadaba inuu ku talagalaa. Hadduu faa'iido qura ku talagalo, waxa weeyaan dee ma wax suurtogelaya maaha. Marka runtii waxaan u arkaa anugu maanta Guuldarradeeda waxaan ku ilaawayaa guusha uu qaranku gaadhay, guusha weyn ee uu qaranku gaadhay ayaan ku ilaawayaa. Waxaan ku ilaawayaa sida ay u dhacday ee maanta caalamka oo dhan laga hadalhayo, hadday warbaahin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa meel kasta ay tahay laga hadalhayo. Taasaan guusheeda ku ilaawayaa maanta anigu. Dadkii taageerayaashaada ahana waxaan odhan lahaa geedi socodku aynu ku jiraa insha Allahu. Dee guul iyo guuldarraba waynu ka filanaa sidaan ugu soo sheegay. Marka insha Allahu guusha inoo xigi.